Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xeebaha Soomaaliya oo loo soo diray markab dagaal oo ay leeyihiin Midowga Yurub. Stadium Muqdisho oo galabta martigelinaya kulanka ugu dambeeya ay wada ciyaarayaan degmooyinka Holwadaag iyo Warsheekh. Dowladaha Soomaaliya iyo Ciraaq oo ka wada hadlay xoojinta dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qodobada caalamka aynu idinkugu haynaan waxaa ka mid ah kooxdii Tigreega ahayd ee TPLF oo weerar gaadmo ah ku qaaday deegaanka Canfarta ee dalkaasi Ethiopia. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haynaa, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, Midowga Yurub ayaa markab dagaal usoo diray xeebaha Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa xeebaha Soomaaliya usoo diray markab dagaal oo ka tirsan howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee howlgalka Atalanta si loo adkeeyo amniga xeebaha. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijiyay in imaatinka markabkan markaasi uu markaa daba socdo weerar dabley hubeysan dhowaan ku qaadeen markab ganacsi oo maraya meel u dhow xeebaha magaalada Muqdisho. Dhacdadan oo la ogaaday Isniintii toddobaadkan ayaan sababin wax khasaare ah, iyadoo xubnaha weerarka geystay ay wateen doon yar islamarkaasina ay markaa ku dhawaadeen markabkan. Xeebaha Soomaaliya wax markaasi weerar burcadbadeednimo ah kama dhicin muddo ka badan sanad, tallaabadaasi oo muujinaysa in meesha laga saaray afduubkii maraakiibta. Ilaa hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya kama hadlin weerarka markaasi la sheegay in markabkan lagu qaaday ganacsiga ahaa, balse hore waxaa u socday dadaalo looga hortagayo kalluumeysiga sharci darrada ah iyo sidoo kale dadka afduubka u geysta maraakiibta. Xilliyadii hore Soomaaliya aad ayay ugu badnaayeen in maraakiibta la afduubto, balse haatan waxaa soo yaraanaya arrintaas iyadoo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha caalamka ay ka wada shaqeeyeen. Stadium Muqdisho ayaa galabta martigelinaya kulan ballaaran oo ay aada u wada sugayaan shacabka Soomaaliyeed, kaasoo u dhexeeya degmooyinka Warsheekh iyo sidoo kale Holwadaag. Galabta ayaa lagu wadaa in garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho lagu qabto ciyaar dhexmari doonta kooxaha matalaya degmooyinka Warsheekh iyo Holwadaag, kuwaas oo markaasi ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Ciyaartan oo qayb ka ah tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la filayaa inay soo markaasi usoo daawasho tagaan boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed sidii hore u dhici jirtay, kuwaas oo xilli hore sii tagaya garoonka Stadium Muqdisho. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in goobjoog ay ka noqdaan kulanka degmooyinka Warsheekh iyo sidoo kale Holwadaag. Garsooraha caalamiga ah ee Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa markaasi qabanaya kulanka maadaama uu xamaasad gaar ah leeyahay, isaga ayaana garsoore ka noqon doona. Taageerayaasha iyo dadka jecel kubadda cagta ayaa ku tilmaamay kulankan mid muujinaya nabadda iyo amniga ka jira caasimadda dalka ee Muqdisho. Dhowaan kulan gaar ah oo markaasi ay yeesheen taliska qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa lagu amray in aan hub lala geli karin garoonka Stadium Muqdisho, iyadoo amar lagu siiyey ciidamada ka howlgala inay aada u adkeeyaan markaasi amniga guud ee garoonka si dadka shacabka ah iyo mas-uuliyiinta kasoo qeybgalaysaba ay u dareemaan xaalad amni, islamarkaana looga hortago wax kasta oo qalqal amni keeni karaa. Dowladaha Ciraaq iyo Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa dagaalka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah la yeeshay wafdi ka socday dowladda Ciraaq, kulankaas oo ay ka qayb galeen saraakiisha amniga ee dowladda federaalk iyo sidoo kale dowladda Ciraaq, oo markaasi looga hadlay iskaashiga dhinaca amniga, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay horumarinta maalgashiga, gaar ahaan meelaha horumarinta maalgashiga u baahan, gaar ahaan meelaha markaasi muhiimka ah sida kalluumeysiga, tamarta, beeraha iyo xoolaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdiga Ciraaq ka socday ayaa isla gartay in labada dowladood ay xoojiyaan wada shaqeyntooda si loo markaasi helo fursad ganacsi iyo horumarineed oo markaasi dheeraad ah, loona ballaariyo xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labadan dal ee Soomaaliya iyo Ciraaq. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Koox ka tirsan ciidamada TPLF ayaa gudaha u galay xuduudka markaasi Canfarta, waxayna qaadeen weerar, sida uu sheegay xafiiska isgaarsiinta ee gobolka Canfarta. Kooxda TPLF oo aan markaasi qaladaadkeeda waxba ka baran ayaa maanta gudaha u galay xuduudaha gobolka markaasi Canfarta, waxayna weerar ay markaasi u adeegsadeen hub culus sida madaafiic iyo suuke ay ku qaadeen dad shacab ah, ayaa lagu yeeray war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska.
War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxda TPLF ay sidii markaasi caadada u ahayd u adeegsatay madaafiicda iyo suugaha si ay markaasi u togtaan dadka shacabka ah. Kooxda markaasi Old TPLF waxay markaa kasoo gudbeen xadkoodii iyaga oo dadka shacabka aleynaya, ayaa lagu yiri warka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kooxda TPLF rasaasta ay dadka shacabka ku weerartay ay si cad markaasi u jebisay heshiiska markaasi ay labada dhinac wada galeen. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa eegeyntaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.